Waxaanu maanta la kulanay Shukri Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dhallinyaradii fikrada kala duwan soo bandhigtay, islamar ahaantaasina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada kulan gaara kula qaatay dhallinyaradani ka koobnay dhowr iyo tobanka qof, islamar ahaantaasina halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaa ee hindiseen. Shukri Maxamed Ibraahim oo telefishin Kalsan TV waraysi gaara la yeeshay.
Madaxweynaha Somaliland wuu dhiirigeliyey, wuxuu idiin sheegay inuu ka qaar ahaan garab taagan yahay. Haddii uu madaxweynaha Somaliland uu idinkaga baxo dhiirigelintaasi, dareen caynkee aad ka qaadanaysaan?
Wallaahi walaal, horta laa samax Allah, laakiin madaxweynahaas maasha Allah saa u arkayay siduu noo soo dhaweeyey, sharaftiisa, sumcadiisa, uma malaynaya inuu nagaga bixi karo. Hadda hadduu xataa ka baxo laftirkeyga ama ay dhacdaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad waxaan hayse soo saaray, waxaaba noogu filan wax dhiirigelintiisiyo keliya aanan waxbaba u dhigaynin hadduuna xataa waxbaba aana laga caawinin, waayo qof walba isagaa soo tabco. Maanta alxamdulilah wax waan qabsan karnaa intaa in ka badanba, laakiin dhiirigelin qof dhalinyara oo madaxweynihiisii sharafta lahaa dhiirigelin ka helay, as a life iska hor fadhiisteen, si fiican wada hadleen, wallahi waxba kama maqnaan aaminsanahay taas anigu. Marka insha Allah bismillahi kariim khayr baan ka rajaynaynaa inta kalena hadduu Ilahay.
Geesta kale, Shukri Maxamed Ibraahim ayaa ka warantay waxyaabihii kala duwan ay madaxweynaha Somaliland ka wada hadleen iyo ballanqaadka uu madaxweyne Muuse Biixi u ballanqaaday, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu si fiican buu noo soo dhaweeyey. Weli maan arag madaxweyne saasoo kale dhalinyaradiisa u dhiirigelinaya. Alxamdulilah, adigu markaanu galnay waan iswareysanay, wuuna xaal wareystay si guud iyo si gaarba, maasha Allah. Waxaana naloo ballan qaaday in qof walba halkii uu ka cabanayo nalaga caawin doono insha Allah inteedii u tagtay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu nagu dhiirigeliyey inaanan isdhiibin. De horta waxaaba noogu filnayd wax dhiirigelintii madaxweynaha iyagaanu.
Dambeyntii, Shukri Maxamed Ibraahim waxay ka warantay fikirkan ay soo bandhigtay iyo goorta ay ku dhalatay inay samayso toobabka iyo sidoo kale shandadaha, waxaana mar kale hadaladeedii ka mid ahaa.
Hadla tata dharka wuxuu igu dhashay 2012kii, waxaanan bilaabay 2015 oon bilaabay inaan ku shaqaysto oo ma garanaysa ayaan wixii aan dee ka dhiga wax aan ka mira dhaliyey, maasha Allah. Waxoogaa markaan soo tabcay tabcay tabcay, laakiin alxamdulilah hadda waxaan soo gaadhay waqti aan isleeyahay wax kale waad kasii hiigsan kartaa. Haddaan ka hadlo ta boorsooyinka, waxaa jira inaan kale isna designer oo Yaxya laydhaa oo isaguna wax design gareeya, aniga inaan kaasaa wada khadidnay. Insha Allah waxaan doonaya inaan soo bandhigo boorsooyin cusub oon sameeyey oo weli maanan si fiican oo qarxin boorsooyinka, walow toobabkayga iyo dresseskaygu ay qarxeen, laakiin tanna insha Allah waxaan doonaya inaan soo qarxiyo hadduu Allah wadala idmo. Aad bay ugu labistaan habluhu, aad baa ay ugu faraxsan yihiin. Koofeero badan baa jira oo koofeerada Hargeysa ugu waaweyn ah oo aanu u sameeyo maryaha, sida Beautyson, Hadiya, Sihamon Makeup Artist oo dabcan walaashay ah. Meelo badan oo koofeera oo aan ku xidhanahay baa jira. Qaar waxaa jira aanba magaaladeena aanba ku oolin Somaliland oo ama Soomaaliya ama Yurub meelaha ku yaala oo igu xidhan. Maasha Allah, aad baa loogu xidhan yahay bulshada, weliba dhalinyaradan la hadlaya. Waxaa jira dad badan oo maskaxdooda fikrado cusub ku jiraan oo fikradooda la fadhiya oo la aamusan, ama isle lacag baad u baahan tahay, jeeb baad u baahan tahay aad ku bilowdo, ama isle maxaa cid kaa caawisa ma haysatid oo dee gabowgii iyo geeridii labadiiba usoo dhawaanayaan. Marka iyaga waxaan kula talin lahaa inay soo saaraan maxaa la dhahaa maskaxdooda, ay ka mira dhaliyaan si aynu u gaadhno horumar. Iminkoo kale qof baa wax sameeyey, haddaan qofkaa ku dayno wax cusub maan soo kordhin, laano qof baan ku dayday, qof baan wax ka daba sameeyey. Maaha melihii shaqada qof keliya ha loo daayo, laakiin in qof keliya qof un lagu daydo, lagu daydo, lagu daydo, hadhow toolo wixiina marxaya, qofkiina horumar muu keenin kale ku dayday, isagii uu ku khasaaraya. Laakiin hadduu maskaxdiisa tuujiyo waxa maskaxdeena ku jirta, maasha Allah, kombiyuutarada waxayna qaadan bay maskaxdeena qaadaa. Haddaynu tuujino laga yaabo inaynu ka midho dhalino, maasha Allah, waxyaaba badan oo dalka u baahnaa aanu kusoo kordhino. Dal badan, dal soo koraya nahay oo yar, dad badan baa ku nool, dhalinyaro fara badan baa ku nool. Intay baduyna marin lahaayeen ama meelaha aynu ku danseegi lahayn, aniga waxay igala fiican maskaxdaada wixii ku jira inaad soo saarto si aad uga midho dhalisid, heerna aad dalkaaga u gaarsiisid.
Cabdullaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.